Soo baxay boqor maaha Deni iyo hoggaan baahi loo qabo. Beelaha Hartiga waysagii qayba beegsaday. Marka xiga siddeed buu beddelay baarlamaaniya. Boosaaso deequu ku cunay 100,000 oo ruuxi. Naga buriya Soomaaliya yuuna baabi'in.
Kaasi waa gabaygii abwaanku uu ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba uga digay inaysan Siciid Deni dooran doorashadii 2022 dhacday. Weliba isla maalmihii guddoomiyaha baarlamaanka oo soo baxay Aadan Madoobe ayuu fariintaasi diray, Ilaahayna waa rumeeyey. Gabaygan kale adugu waxaad is leedahay, nin abwaanku ma maantuu tiriyey, ma maantuu ka hadlayaa? Aniga laftiga waa yaabanaa maalintii abwaanku uu isimada hortooda gabaygaas ka tiriyey, oo waxaan isirniyo abwaanku ma wax soo socduu og yahay, ma Haatuf baa qalbiga ugu tiray, dadkii waa midaysan yahaye, maxaa abwaanka tusay mataqaanaayey hagardaamooyinka soo socda iyo dhibaatooyinka soo socda? Ileen abwaanku Deni buu ogaa, wixii uu horay ugu sheegay ku ogaa. Gabaygan ayuu abwaanku ka tirinayaa isimada reer SSC Khaatumo ee booqanayay deegaanada Harti, gaar ahaan gobolka Mudug, markii ay soo mareen Baran iyo Sanaag iyo Nugaal iyo Bari iyo ay usoo gudbeen Garacad. Ayuu gabaygan abwaanku wuxuu ka tiriyey isimada hortooda, wuxuuna ka hadlayaa dhacdada maanta taagan ee Siciid Cabdulaahi Deni faraha kula jiro.
Lilaahida jirtay dhan uga leexdaane, laqdabo iyo waqood kama tagaan liita dheef raba eh. Nin kastoo dun iyo liileh bay doqon u loogaane. Lamaanaha isjecel iyo xigtada sidata laandayrtu lugooyada Hartiga gaaraysiiyo ladiista iyo doorka Khaatuma markay laacday baa loosna geliseene. Laba maamul adinkoo leh baa dheef u lahateen. Loolida tolkeen shala qabiya laaska waxa yaalay iyo maanta layrka u baxee liidka sare gaadhay, labadaa waxaan kala aqoon liisha kaan geline. Anna gabaga kuma leexin kara garac lamaanaaye. SSC ninkii liidayow taada waa liqaye.
Runtii waad yaaban tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gebigan maanta ma tirin, wallaahi buuna tirin. Waa goorma? Waa isimadu markii ay tageen gobolka Mudug oo Garacad iyo isimada Garaajaamac yara ay marayeen buu gebigaas hortooda ka tiri. Waana idiin sii dayn doonaa labada gobay. Isbarbardhig baana ku samayn doonaa abwaanku wixii uu ku sheegay Deni markuu u tartamayay doorashada Soomaaliya iyo maanta uu doorashada Soomaaliya rabo inuu Xamar aado, inuu isbeddel sameeyey Deni iyo inuu halkii joogo. Intaba waan ku dul istaagi doonaa. Dhibaatadii uu u geystay reera Harti ah markii uu Xamar u socday tii hore iyo hadday isla reerkii uu dhibta u geystay oo Deni ka shaqaynaya dhibaatayntooda, iyadana barnaamijkan idinkula wadaagi doona. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa inaan ogahay maanta xalku meeshu ugu jiro Siciid Deni, oo waddada qardajeexa ee hadda uu qaaday ay tahay mid la khatar ah oo xataa ay la qabaan siyaasiyiinta Puntland oo ka mid yahay Doctor Aadam Sheekh Doon, oo ka mid ah musharaxiintii Puntland u tartamay 2020, waa hadda qoraal dheer kusoo qoray boggiisa Facebook, caddeeyeyna in dhiiggii uu biyo ahayn, Deni heshiisku goosadka la galayna ay khatar ku tahay mustaqbalkiisa siyaasadeed. Soo dhowaada, fogeeya muuqaalkan, like saara, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad umahadsantihi. Sugaantu runtii ama dadka sugaanyahanada ah waa dad aniga agteeda qadarin ka mudan, waayo waxaa moodaa inuu Haatuf wax u sheego oo mararka qaarkood dhacdooyin aan dhicin ayay sii sheegaan. Mana ahan inay cilmi qeyb ogyihiine, waa dee waa hibada Ilaahay siiyey ayay waxay ku ogaadaan waxyaabaha markaasi jira, iyadoo xataa wuxuu aysan jirinba ama aysan dhiciba dooninba sanadaha. Abwaan Faadhigo wuxuu ka soo jeedaa beesha Majeerteen, jufida Cumar Maxamuud, gaar ahaan Cabdi Ciise, waana nin ka soo jeeda degmada deegaanka Garacad ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Waa saaxiibkii, halkan baan ka salaamaya abwaanka. Laba gabay buu wuxuu ku karbaashay Siciid Cabdulaahi Deni. Gabay Deni buu horta toos ugu karbaashay, gabayna 2024 markii halgankii uu soo dhammaaday, isimaduna ay Harti u mahad celinayeen oo ay isimadii SSC Khaatumo min Sanaag ilaa iyo Mudug salkiis ay tageen, Ilaa iyo Deex oo Jariiban ay tageen iyo Garacad ay dadka salaamayeen oo ay dadka mataqaana ay halganka guuleystay ay ugu hambalyeynayeen ayuu hortooda ku tiriyey. Wuxuuna ka digayey Deni iyo hagardaamada uu ka shaqayn doono buu ka digay. Deni uu lama jeedin, laakiin si uu ogaa inuu samayn doono, waayo horey buu doorashadii Soomaaliya u sheegay. Haddaba abwaanku waa kana gabaygii hore ee Siciid Cabdulaahi Deni uu ummadda Soomaaliyeed kula hadlayo inaan Deni xil qaran laguma aamini karin, sababo la xiriira inuu godobaysan yahay oo reerkiisii Harti uu qeyb soo laayay. Xilligaasna Deni wuxuu khaarijiyey guddoomiyaha baarlamaanka ilaaladiisii Dhoobo Daareed. Sideed ruux oo Warsangeli ah askartii ilaalada ahayd buu ku dilay baarlamaanka, isaga oo markaasi guddoomiyuhu uu yiri waa qalad in adigu madaxweynaha Puntland aad Xamar aadi. Markaasuu mid kale Warsangeliyo gataar garaacanaya u dhiibay meesha, raggiina dhiigoodii qoyan buu ku dul codeeyey. Xamar buu aaday. Abwaanku waxaas u jeedaya dagaaladii uu ka galay Boosaaso ku burburiyey ciidamo BSF oo guryahooda jooga oo ilmo adeertiisa oo ilmo Diyaaniya. Siciid Cabdulaahi Deni waa rag ilmo adeera, xataa Cismaan Maxamuud marka laga soo tago waa rag isku jifi hoose ah oo wax dhammaysan karo buu qaboobac dagaal ku qaaday. Waana ogeyd isagoo gabida roganaya, "Boqoro, boqoro, iga raalli ahaada," wixii roogati baa ka raacay. Abwaanku waxaasoo dhan buu sheegayaa inuu camiil wakiil Imaaraadka u yahay, maantayna 2026 doorashada soo socota ay ku shaqaysanayaan buu xilligaasna ogaa. Ilaarka waa kan abwaanku, waa doorashada gabaygan wuxuu tiriyey maalmihii baarlamaanka lagu dhawaaqay. Ila dhegeysta.
Leeyahay baryahanba buuggii murtida baalkamaan roginoo barasho iyo suugaantu ma leh, waa la bowsadayoo baryo kuma timaadiyo inaad qolo ka boobtaaye bannaan lalama egtaiyo xigmada hogan ku beegnayn, horaamo iyo kalama dhaco boholahan taaqaaye bayaan iyo runtaan uga hadlaa maalintii bilan. Bariyo koonfur, bariyo koonfur, beelaha Calbeed, beeraha Carbeed, tan iyo Boosaaso, bartanka iyo waqooyiga Berbera, Booram iyo Awdal, Balcad iyo Banaadiriga, Xamar, webiga Baacisa, Buur Ayle, Baay iyo Bakool, tan iyo Beexaani, banka bambeelmada Shabeelle iyo Jubba wada bislaanaysa, banka suufka, beeraha Gadood, geeska Beled Xaawo, beelaha miyiga iyo dhammaan beled wixii jooga, bannaanada kuwii aadayoo badaha jiiraayey, bulsho weynta Soomaalidan baaq u diray.
Baaq u diraya.
30 sano iyo bilo dheeriyaa baha lahaydeen, 30 sano iyo bilo dheeriya baa baha lahaydeen. Bamka qaraxa, boobaha waxjara, balalka maadhiinka, bilaawaha waxgooyiyo hubkaa badanka saadheenoo Soomaali bini'aadankaa dhan uga baydheen. Belena waa la kulanteen, belena waa la kulanteen. Haddii ay beegsi leedahay wax ka barate beel iyo qabiil badartankoodii, ayadoo dalkani baaba'ay oo madaxdu boobayso, Barsantaha Farmaajaa mar kale muujay bilicdii, baal dahabuhu noo galiyo hog iyo taariikh ballantaan lahayn iyo ma jabin wixii ku beegnaa.
Boobayso.
Bilad geesimuda maahirkan waa boqranaynaayo una soo birmada wuxuu rabaa inaad badbaadaan. Afartaa ba'diyo wowga iyo bayd maka hikaaji ma bineeyo suugaantu waa lagama bayraane. Afar kalena aan soo bandhigo bixisa yeelkeeda. Uhuuraha baktiyey, uhuuraha baktiyey iyo ninkii Ibnu Salmaan raacay, barbarkaa Khaliijka iyo ninkii boqorku dheefsiiyey, badaheenna nimankii gatiya baawarka iyo xoogga, barwaaqada dhulkeenna iyo kuwii bixiyey ciiddeenna, baraf iyo madoobe iyo intaan Deni la buuqayno amay boolansiga goobayaan bahalladii duur, xilka sare inaad beegsataan waa barkumataan. Baaq bay idiin tabinayaan boqolka Soomaali, riyadiinna laga soo baxayoo beeniraad ma ledhe. Bahluul iyo dugaag waa horaa weelki buuxsamay. Bahluul iyo dugaag waa horaa weelki buuxsameeyey. Baarlamanka yimid baan digniin buuxda leeyahay. Adinkaa xilkiiyo badartankii noogu soo baxay, adinkaa xilkiiyo badartankii noogu soo baxay. Boqor maaha Deni iyo hoggaan baahi loo qabo. Beelaha Hartiga waysagii qayba beegsaday. Marka xiga siddeed buu beddelay baarlamaaniya. Boosaaso deequu ku cunay 100,000 oo ruuxi. Naga buriya Soomaaliya yuuna baabi'in.
Aad iyo aad. Mar kale 2026 waxaanu leenahay sidaas hadduuna Deni isbeddel samayn. Warbixinada soo socdo baan ku dul istaagi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni isbeddelka looga baahan yahay maanta inuu sameeyo si sumcadiisii hoos u dhacday. Hal mar, hal mar bay hoos u dhacday sumcadiisu oo u soo ceshado. Maantay waanu u jeednaa halka xaal marayo. Siciid Cabdulaahi Deni wadadii shalay uu ku waayey xilka ee wareegga koowaad iyo labaad uu ku dhaafi waayey ayuu qaaday.
Doorashada soo socotana tan way kasii adag tahay. Haddiiba ay dhacdoba, Deni iska daa, xataa wareegga koowaad ma dhaafayo. Wareegga koowaad buu xataa ku dhacaya, wuu ku haraya. Percentage haddaan ku qiyaaso, rajadiisuna waa 20%, waa 20% rajadiisu. Ha, sababaha uu xilligan u xumeeyey xiriirka dadka tolkiisa ah ee Warsangeli oo uu khiyaameeyey oo gobolkoodii Ceerigaabo u hoosgeeyey nimanka gooniga goosadka, wax kale ma aha, wax kale ma aha. Ma aha nacayb Xasan Sheekh Maxamuud, ma ahan xumaan oo ku xumaynaya SSC Khaatumo, ma ahan. Waa si uu kusoo wada baxo aqoon waaye, si uu kusoo wada baxo buu aqoon waaye. Shacabkii masaakiinta wuxuu ugu sheekay Warsangeli iyo Dhulbahanta Xasan Sheekh bay soo raaceen. Warsangeli ku dhimanaya buuraleyda Calmiskaada, wada saraakiisha laba labada u leenaya Xasan raacay, Xasan Sheekh bay soo raaceen. Majeerteeno mataqaanay halis jiritaankeenna halis lagu yahay. Ha, markay waa kaar uu xoqonaya shacabku isaga dibina, laakiinse xaqiiqadu saas maaha. Wuu og yahay Dhulbahantii xataa Harti inuusan doorashada Soomaaliya waxba ka goyn cododkooda, wuu og yahay, wuu og yahay, taas wuu og yahay. Daarood kalena inaysan rabin buu og yahay. Daarood kale oo hadda maanta Dani u codaynaya ma jiro. Hartina kuma filna, xataa iska dama jarteen baan cod siinayn, waayo wuxuu yahay baa la og yahay. Ha, marka waa inuu heshiis gooniyo goosadka la galo suu codad uga helo, wixii ay rabaanna waa inuu u fuliyo. Laakiin dadka masaakiintahayo mataqaan indha ku garaadlaha baa waxaa loogu sheekeynaya Majeerteen, Majeerteen baa cadow lagu yahay, Majeerteen baa hebel lagu yahay, Majeerteen. Intaasaa Daarood garab taagnaa, intaas buu Daarood garab taagnaa. Ha, Majeerteen keliya meel iska soo saari laha hadduusan Daarood iyo Harti garab taagnayn? Maya, ma aaminsani taas. Ha, ninkii qadiyada Daarood iyo Soomaalinimada ka shaqaynayay hankiisii waa lala hirgeliyey, Majeerteenna lama hirgelin. Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed buu ahaa, Majeerteenna lama hirgelin. Saa Majeerteen hadday xil siinayaan, 30 sano duurka ku jiray oo dagaalamayay, markii dambena waa isagii xabsiga la dhigay, Allah u naxariistay. Maalintuu Puntland madaxweynaha noqdeen, wixii garabka galay Harti bay ahaayeen iyo Daarood oo Villa Soomaaliya geeyey. Ha, marka Dani wuu og yahay codadka Harti inayna waxba ka goyn, Daarood kaloo rabana ma jiro. Si markay been buu khiyaali Majeerteen yaa neceb? Sow dadka Daarood talka kama mid ah? Yaa neceb? Hebel baa la necbi. Waa sheekooyinka waxa weeye ummadda lagu baalkeeyo, wax la isneceb ma jiraan. Ha, ninkii timir abuuriya kii tiin beeraba taariikhdu way xusin, taariikh baa qormaysa. Maanta waa adduunku iyo saacadaha aynu hadda joogno waa dhacdooyin wey, balse taariikh baa ka dambayn doonta. Dani hadduu shalay Warsangeli inta laayay guddoomiyihii baarlamaanka uu doorashadii galay cuqubadoodii kasoo ifbaxday, isagoo gorodda laalaadinayo soo laabtay, taariikh baa qormaysa. Maanta godobta uu Warsangeli ka galay Sanaag oo dastuurka Puntland ku jira xaq u lahay inuu difaaco, wallaahi buuse madaxweyne Soomaaliya noqonin, wallaahi, wallaahi buusan noqonin. Waadna ogaan doonta, waa iswaraysan doonaa. Waa kana abwaanku isagoo ka hadlaya inuu Dani hagardaamayn doono Khaatumo iyo Warsangeliba, uu Hartiga hagardaamayn doono. Waa kana ila arka.
Lilaahida jirtay dhan uga leexdaane, laqdabo iyo waqood kama tagaan liita dheef raba eh. Nin kastoo dun iyo liileh bay doqon u loogaane. Lamaanaha isjecel iyo xigtada sidata laandayrtu lugooyada Hartiga gaaraysiiyo ladiista iyo doorka Khaatuma markay laacday baa loosna geliseene. Laba maamul adinkoo leh baa dheef u lahateene. Loolida tolkeen shala qabiya laaska waxa yaalay iyo maanta layrka u baxee liidka sare gaaray, labadaa waxaan kala aqoon liisha kaan geline. Anna gabaga kuma leexin kara garac lamaanaaye. SSC ninkii liidayow taada waa liqaye. Lalabo iyo hunguri kuma beddelan loolankii hadafe. Laandheere goobannimo rabaa lun u qodaysaan. Waa laba khasaar haybadoo lacag la siistaaye. Dhaqan iyo dhulbahantaa iskale geesi low faraaye. Daraawiishta lama loodin jirin lacdan diriireede. Weligood ma liicaan haddii ay leexa kiciyaane. Dhirtuba waa la jiidaha dhulkiiyo laamanlooyada. Waxaa labigu hawdka uga baxay liilna sabadeed. Haddaan nagarku kaymaha larayn qadowma laaceen. Laalkuba wuxuu saaran yahay raydab leexsamay. Lafo wada dhashiyo waxaynu nahay laba walaalaaye. Garaadada hartow shala lartee saakayay lumi.
Majeerteenka laamiga hayow luuqa haw degan.
Aad iyo aad. Haye, gobonnimaan leeyahay abwaane. Maantay inaan hadalkaaga aan u isticmaalo xaaladan lagu jirana, inaa adiga aragti dheer leedahay baad waxaad sii sheegtay bilooyin ka hor. Maalintiina anigu waxaan ahaa dadkii fahmi waayey markuu abwaanku hadlayay, oo waxaa isla ninkan tafaraaruqa iyo hagardaamada iyo waxa uu ka sheekeynaya maxay yihiin baan isleeyahay. Dadku oo midaysan oo la ismarxabaynaya. Haddaan hadda igu soo duxtay, waa wixii igu horreeyay iga hoos bax, gabayga igu horreeyay iga hoos baxna wey. Gobonimaan ku leeyahay abwaan, taariikhdaad baal dahaba ka gashay. Ugu dambayn markay maxaa kuu baxay dadka shacabka iyo masaakiintayo? Hadda cid raacsan Dani ma jiro, isima ma raacsana. Foolxumadii lookeytay isagay tiimkiisu shalay ka sameeyeen Garowe, been madow oo isimadii Daarood oo sharafta iyo xurmada iyo karaamada lahaa caayabay hoosta soo gashadeen suucdood u siiyo. Isimadii Ciise Maxamuud baa ku xanaaqayo, garoonka maba soo dhaafinba. Intuu garoonku joogana 50 tiknika baa lagu ilaalinayay. Markii dambena garoonku ka laabtay, iyaga godob ay sameeyeen. Sida Cabdullaahi Deni markii hero la ahaa, hero lalahaa oo halyey baa tahay lalahaa, muxuu ku kasbay halyeynimada? Wuxuu ku kasbaday qadiyadaha dadka markaas taagnaabuu isdaad raaciyey. Xataa daacad kama ahayn, wuu isdaad raaciyey baa la oran karaa, wuu isdaad raaciyey. Waayo hadduu daacad yahay maanta daacad noqon lahaa. Isagoon cidina rabin oo inta doorashadii Soomaaliya u tartamay xilkii soo waayey, oo dhaqaalihii Puntland kusoo burburiyey, oo ra-iisul wasaare soo waayey, oo mataqaanaa Imaaraadkii uu dullaystay Boosaaso, oo la rabo in karkaarka la weydaariyo, baa Ilaahay Xasan Sheekh Maxamuud habeen wuxuu uga bururufsiiyey Puntland 24 saac bay ku burburaysaa. Maya, waxaa kasoo horreysay dagaalkii gobolka Sool. Dagaal gobolka Sool oo Harti inta soo jiiray buu isdaad raaciyey, isagoo ku haya gabadha Raas Casayr joogtay, tan Laascaano joogtay, waxba iskama gelin, isku dan iyo daruuf ma aha buu lahaa xilligaas. Baa Ilaahay wuxuu qadaray halgankii isdaad raaci lama hor qaban kara, cidna waxba kama qaban kare. Dadkii Harti markay galeen dagaalkii lagu kala baxay meeshii, baa Ilaahay Xasan Sheekh Maxamed haddana wuxuu uga bururufsiiyey inuu dhaho Puntland ba 24 saac ku burburaysa. Intaasoo cod ku helay Dani, intaas waxa u codeeyna Dhulbahantay ahay. Sumcad kanuu lahaa ninka, yaa sheeg sumcadduu lahaa Dani? Yaa rabay? Cidna ma rabin in wallahi la ceyrshaa la rabay. Ha, intaasoo mucaaradka uga gar helay, saasaa lagu doortay. Maantayna hal mar uu islaba rogay 360 digrii hoos dam, sumcadiisii oo dhan wuu garaafeeyey. One day buu ku garaafeeyey, one day hal sawir oo baxay buu ku garaafeeyey. Ilaa inta uu kusoo laabanayo sumcadiisii uu kusoo laabanayna karbaashku aan wadayna iyo dhangad mana ka daalino. Waayo hadda hadduu horey uga shaqayn jiray danaha Puntland, hadda ka shaqayn mayo, hadda ka shaqayn mayo danta Puntland, dan shakhsi weeye iyo inuu kursi helo. Annaga maxaa naga galay inuu kursi helo? Kursiga ha noo wareejiyo, annaga xilka ha noo wareejiyo. Hadduu hanleeyahay meelaha ka tartamo, Farmaajo soo Qadar ma joogo, maxil buu hayaa? Saacid soo hadda Xamar ma joogo, maxil buu hayaa? Xasan Sheekh Maxamed markuu tartamaya maxil maamul goboleed buu hayaa? Meelahaas iska orod, Xamar aad, orod Xamar aad. Annaga kursiga iyaga noo dhig, annagu jiran jiran ma nihin, dadka tolkaana ha nagu dirin, nin noogu dhiib noo difaacayo gobolka Sanaag iyo dastuurka yaga. Ha, laakiinse annaga inaad raamad noo haysatid, Isaaqo, annagu idiin imaan mayno Ceerigaabo, waan idan siinay, idinkuna codadka isiiya, kaa yeeli mayno. Intaasna shaamuug baan kula dhacaynaa, gabayaan kugu karbaashaynaa, shacabkaan kugu kicinaynaa, isimadaan kaa horkeenaynaa, ummadoo dhan baan kugu diraynaa. Adoo mataqaanaayay taad qaadidba ay jaban tahay baa Xamar tegaysaa. Hadhowna adoo barooranayo, indhaha gibish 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 ka siinaya baad ku soo laabanaysaa Gorow. Maalintaasna kaar dambe ah xoqotid kuma yaallo, waayo waa la ogaaday, wejigaagaa la ogaaday. Marka hore waxaa la islahaa war waa nin raga oo wax noqonaye suga, laakiinse hadda waa dhammaatay, zero, sagaxadaad joogta, meeshii baad ku soo laabatay aad Farmaajo ka xanaaqsanayd. Farmaajo, Farmaajo shacabkiibuu igala wareegay, Farmaajo islaamihii iyo caruurihii buu noo dabamaray. Kuma dabamarina, dadku qofka daacaddaa bay rabaan. Ha, Farmaajo Imaaraad buu la dagaalamay. Ilaah baa idinku dhaarshay, Soomaaliya dastuurka la isku haysto waa been. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma lagu doodaa dastuur baa la isku haystaa, hebel baa wax bedelay, mid baa dastuurka, waa been, waxba kama jiraan. Kulli dana shisheeyaa loo adeegayaa. Farmaajo wuxuu ahaa ninka fahmay Imaaraadka, ha buu ahaa. Markaasaa dastuur lagu marmarsiyoonaya khiyaali ah. Hebel baa ku xadgudbay. War waxba iskuma hayno, wax aan isku hayna ma jiraan. Dalkaana cidda horumarka u diidan waa la yaqaanaa, waa dulaalkan caalamiga ah oo ummadda islaamkaa soo burburiyey.
Haddana koonfurta waa laga soo ceershay. Ilaahay baa koonfur badbaadiyey. Wallaahi Turkiguna intitu inuu la wareego shidaalka maalintaasi u dhammaatay Imaaraad, calankiisa koonfur markaasuu dhacay. Hadduu isku dayayaa inuu soo ceshado, mase dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed way ogtahay Imaaraad wax kale kama shaqeeyo. Ilaah baa idinku dhaarshay, Puntland iyo Somaliland labadooda dekadooda wuu haystaa. Yuu daacad u yahay? Iyagu daacad u yahay. Berbera suu u dhisay waa aragteen, Boosaasana ciid baa ka buuxda. Gooni goosadkooduu kala shaqeeya. Gini buu geeyey Muuse Biixi, Conakry, Taiwan buu ku xiray. Hadeer maalin dhowti wuxuu ugu yeeray Imaaraadka, annagana waxba nooma qabto. Ciidan annagaa dhisan karna. Ciidan buu dhisay Imaaraadku, ciidan buu dhisay, ima heblaayuu dhisay. Annagaa dhisan karna ciidan. Ciidanka uu tababaro waa 300 oo nin. Dekadayadii aaway? Waana curyaamiyey oo marka haddaana anigu faa'iido ku haysano, gooni goosad ku haysto, aniga saldhigyo military inuu iga samaystuu rabaa, Soomaalina igu kala gooyo oo aan far dhaqaajin. Hadhowna wuxuu rabaa mataqaana shidaalkayga iyo dahabkayga dhagaxuuntayda gurto. Wax kale ma rabo. Soomaaliya horumarkeeda wuxuu u diidan yahay waa waxaas. Kuwaanuu si fiican daacad weeye, waayo kuwaan waxa uu rabay ka shaqaynayaan. Wadan uu gacanta ku dhigay uuna kala dhantaalina ma jiro, una burburin ma jiro. Xataa wadanka midnimadiisa ma ixtiraamo, waa kala gooyaa. Hadda gooni goosadka intee buu kala shaqeynaya? Ictiraaf filan intee buu kala shaqeeyay? Markay Ilaahay waa ka badbaadin doonaa Imaaraad iyo waxa u shaqeeya Soomaali, waana guuleysan doonaa. Siciid Danina hadduuna ku soo laaban wadadiisii saxda ahay, ma ka daalayna inaanu tooshka ku ifino, ul la dabagalno. Ballanna waxaan ku qaadanayna isagoo gebida laalaadina inuu Garowe kusoo noqdo. Madaxweyne Soomaaliyeedna ma noqonayo shakhsi ku kacay khiyaano qaran, shakhsi heshiis la galay kooxo gooni goosad ah iyo Imaaraad oo Soomaali kala burburinaya ma noqonayo, lamana aqbalayo. Waaba khiyaamo qaran ba nin ku kacay, waaba dil toogasho ah wey. Intaasaan kusoo kufinaya, wabilaahi towfiiq.